Hadaladii Trump uu jeediyey maanta waxaa ka muuqday caro, isagoo uu weliba ereyo aflagaada ah isticmaalay, waxaana uu aad u canaantay sida ka muuqatay hadaladiisa Israa'iil si aan horey loo arag. Marka maxaa lagu fasiran karaa arrintani ama hadalladan Trump kasoo yeeray ee aadka u kulul?
Runtii arrintan waa arrin aad cajiib u ah. 12 saac ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu eedeynayey Iiraan, wuxuu ka hadlayay in la bedelo xukunkeeda, argagixisuu ku tilmaamayey. Wuxuu yidhi waxay ku dhaanteeyaan, ku ciyaaraan, ku qobka ciyaaraan, Maraykanku ha dhinto, Israa'iil ha dhimato. Wuxuu taagnaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka waddanka Iiraan. Wuxuu taagnaa Iiraan xitaa haddii ay burburayso ha burburto, laakiin Israa'iil inay guulaysato. Isbeddel baa dhacay. Marka waxaan daawanaya intaan barnaamijkan soo gelin weriye ka tirsan weriyaasha ka soo warramaya magaalada Tehraan, Cali Haashim, qaybta Jaziira, qaybta Ingiriiska, wuxuu ku leeyahay Iiraan hadalkan si wanaagsan bay usoo dhaweynaysaa. Waa mare horta wuxuu simay Iiraan iyo Israa'iil. Maraykanka Israa'iil waxay u tahay curudkiisii, yani ilmo curada Maraykanka uu dhalay oo kale weeyaan. Laakiin waddankii adduunka isku nibcaayeen ayuu la mid dhigayaa waddankii adduunka isku jeclaayeen, waa Israa'iil iyo Iiraan. Isbeddelkaas marka meesha ku jira oo carada ka muuqato waxaa ka keenaya hadal uu ku dhawaaqay Trump. Waa nin waxaa la yidhahdaa fan jecel. Waxaynu ka warqabnaa 19-kii January xabad joojintii dhex martay Xamaas iyo Israa'iil, asagoo inuu ku dhawaaqay. Weliba xafiiska lamuusan wareegin. 20-ka January ayaa xafladda caleemasaarka la qabtaa oo madaxweynuhu la wareegaa, laakiin 19-kii January xitaa Joe Biden ma uusan siin waxa la yidhaahdo ammaanta iyo dagaalka in lasoo gebagabeeya xabajoojinta. Runtii siday tahana Joe Biden ma gaarin xabajoojinta, isagaa ka shaqeeyay Trump, inkastoo xabajoojinta Netanyahu uu ka baxay. Marka waa dagaalkii Hindiya oo ka warqabnaa. Modi, Hindiya iyo Pakistan ayaa ula jeedaa. Modi xitaa wuxuu yidhi waan la yaabnay buu yidhi, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, waan la yaabnay buu yidhi Trump inuu ku dhawaaqay xabajoojinta. Marka ninkani waa nin sidaasi u jecel faanka, in aan laga daba hadlin jecel, inuu go'aankaas gaaro jecel. Arrintu marka waxay u muuqataa Iiraan in hadda inay arkayso in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska hor imaan karaan. Waa haddii arrintu sidaas ay kusii socoto oo Trump uusan isbedelin. Waa nin wax walba laga filan karo. Arrintan ma waxay ka macno tahay wax qarsoon? Annagu ma ogin. Ma hoos bay iska warqabaan Netanyahu iyo Donald Trump? Ma garan karno. Iiraaniyiintu laakiin waxay leeyihiin annagana la gaadi maayo, feejignaan baan ku jirnaa. Dabcan waynu ognahay weeraro badan baa socda. Xalay baa ugu dambeysay waxaa la qaarajiyey nin saynisyahan ah oo ka mid ah saynisyahanada Iiraan. Iiraan marka is dhiga mayso sida muuqata iyo sida khubaradu ay sheegayso. Arrintu marka halkaasay hadda maraysaa, Nimca.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Mawlid, xabad joojintan sidee kuula muuqataa? Maxay suquuradu ka tiri inay tahay mid dhaqan geli karta oo waareysa ama mid burburi doonta?
Horta haddii xabajoojintan Iiraan iyo Israa'iil ay ku kooban tahay, shaki baa ku jira inay dhaqan geli doonto. Laakiin haddii Maraykanku qayb uu ka yahay, sida muuqatana uu ka yahay, way dhaqan geli doontaa. Sababtoo ah saddex qodob baan kusoo koobayaa. Netanyahu oo dagaalkan filayay inuu ku guuleysanayo kuna guuleysan waayey, Iiraan oo soo kabatay, awood la soo baxday, iska dhaaf Israa'iil ee Maraykankii beegsanaysa. Sidaasi oo ay tahay, Iiraan weli xitaa ma aysan isticmaalin hubkeedii ugu khatarsanaa. Xarumaha ugu muhiimsan Israa'iil ma aysan weerin, sida xarunta la yidhaahdo Dimona, waa xarunta nuclearka ee Israa'iil. Saldhigyada Maraykanka ma aysan weerarin marka laga taga saldhigaasi ku yaal waddanka Qatar. Iiraan marka awooddeeda waa la arkay, waa la jibin waayey. Waxaa kaloo la filayey dagaalka haddii uu socdo 72 saacadood dadku inay waddooyinka isku soo bixi doonaan oo ay ka hor imaan doonaan dowladda kacaanka Islaamiga. Sidaasi ma dhicin, dhinac kale ayay noqotay. Dadkii oo dhan way taageereen, xitaa dadkii ka soo horjeeday xukunkan Khomeini ayaa ayaguna taageeray dowladdii, oo shacabkii Iiraan dhaba isku mid noqday. Arrinta aan la yaaba waxay noqotay gabar reer Iiraan oo ka mid ah dadka dibadda ku nool oo xitaa la siiyey abaalmarinta Nobelka nabadda, Oo dhowr jeer la xiray, Iiraan lagu xiray, oo dadkan dibadda jooga reer galbeedku ay aad u qaadqaadaan, ayaa barteeda Twitterka habeen hore waxay soo dhigtay hadallo ay ku cambaaraynayso weerarka Maraykanka iyo Iiraan ay ku qaadeen, Israa'iil ku qaadeen waddankeeda Iiraan. Arrinta marka arrin la yaab leh noqotay, dadkii Iiraaniyiinta dhan baa midoobay, wax aan la filin bay noqotay. Falalkii mu'aamarada ahaa, canaasiirtii gudaha Iiraan laga sameeyey, waxaasi oo dhan ayaguna way fashilmeen. Marka meesha waxay noqotay Iiraan inay awood muujisay. Hadallo kalaa soo baxay, Ruushkii oo leh waddamada diyaar u ah nuclearka inay siiyaan, iska badaa in ay nuclearkeeda markaasi ka tanaasushay ama la burburiye. Marka qodobada hadhowtada la isku imaan doono oo xabajoojinta, Iiraan maxay la imaan doontaa miiska? Israa'iil dabcan iyo Maraykanka wada socda maxay la imaan doonaan? Dunida kale maxay la imaan doontaa? Dabcan hoos baa loo hadli doonaa. Waxayna u muuqanaysaa dagaalkan Israa'iil inaysan doonin inay sii wado, mana ka bixi kartaba dhaqaale ahaan, niyad ahaan iyo ciidan ahaan. Iiraan laftigeeda way u baahan tahay inay dib isku habayso, dib isku shaandhayso, gudaha waddankeeda nadiifiso xaaladaha ka jira. Marka waxaasi o dhan baa isku dhex jira, Nimca.
Khubaradu marka maxay ka tiri in xabajoojinta ay dhaqan geli kartay in kale?
Waxay ku xirnaanaysaa go'aanka uu qaatay Donald Trump. Haddii runta uu sheegay Israa'iil oo ku yidhaahdo go'aankan ayaan gaaray qaata, ayay ku xiranta. Iiraanna shuruuddeeda waxay ahayd dagaalka in la joojiyo, markaas kadib la wada hadlo. Shuruuddiina marka arrintii hadda way dhaqan gelaysaa sida muuqata, shuruuddeedana waa la aqbali doonaa. Mana filayo sida khubarada ay sheegayso in arrintan ay sii socon karto. Gobolka oo dhan baa halis ku jiray. Trumpna waa la cadaadinayaa. Runtaa loo sheegay waddamada Khaliijka oo lacagta faraha badan soo siiyey way u sheegeen sida khubarada ay sheegayso. Marka waxay u badan tahay arrintan in xal loo heli doono sida la tilmaamay. Marka jiritaanka Israa'iil wuxuu ku jiraa waa Maraykanka, kuma dhaga adeega karo waddamada reer Yurub. Wuxuu rabaa ka sheega Netanyahu ha eedeeyo Britain oo samaysay waxaa la yidhahda Israa'iil loo yaqaan oo lagu sameeyey Balfour Declaration waxa loo yaqaan ama heshiiskii Balfour ayaan loo joojin oo la canaantay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu yidhi Xamaas baa taageeraysa, laakiin marka ay timaado Trump iyo Maraykanka, Israa'iil iskuma taagi karto. Arrintan waxay ku imaanaysaa doonitaanka Trump. Haddii uu doonayo dagaalka inuu soo afjiro iyo xitaa dagaalka Gaza oo gobolka Bariga Dhexe nabad uu ka dhigo, asaga ayay ku xiran tahay bay khubaradu leedahay. Netanyahuna kuma xirna. Haddana waxay u muuqataa arrin kale meesha inay ku jirto oo ah bulshadii Israa'iil oo dagaalkan aragta inaysan ku guulaysan karin, dadkii oo cabaadaya, dadkii oo dhibaato qaba, dadkii oo qaxaya, dadkii oo ku jira dhismayaasha hoostooda. Intaas arrimood marka la isku daro, burburkan waynu arkaynaa. Sawirada waxaynu ka arki jirnay Marinka Gaza, laakiin ma ahan, waa Xayfa, waa Beer Sacba ama Beer Shacba, waa magaalada la yiraahdo Talaabiib, magaalo kasta, saldhigyada militariga, garoomadii, waxaan oo burbura iyo sawirada aynu arkayna ayaa keenay xaaladdu inay isbedesho. Gudaha Israa'iil culays weyn baa ka yimid. Netanyahuna wuxuu arkay in arrintiisa aysan u hirgelayn oo ahayd Iiraan in laga guulaysan karo 48 saacadood.